Bismillah. Maqaalkani waxaa qoray Madasha Hoobaan, asalkana waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud. Maqaalkani tixraaciisa waa buugga Maa Huwa Alislaam uu qoray Doctor Mustafa Maxamuud. Maqaalkani waxa uu ka hadlay haweeneyda. Marka aan eegno wadooyinka, goobaha lagu xayeysiiyo dharka haweenka, joornaalada ka faalooda faashooyinka, goobaha dumarka isku qurxiyaan, rosetooyinka iyo weliba mankiiska cidiyaha ay haweeneydu ku quruxsadaan, goortaas ayaan dareemi doonaa gaboodfalka weyn ee ilbaxnimada maadiga ah ee casriga ay ku ama ay ku dhaawacday caqliyadda haweenka. Isla marka koowaadna waxa aan ka fahmi doonaan ilbaxnimadan aan kasoo hadal qaadnay ay haweenka u aragto albaab amaba alaab aan dhihi rabe lagu raaxaysto, alaabtaas oo lagu kiciyo dareenka shahwada ah, sidoo kalena lagu dhalaaliyo dareenka mala awaalka. Sidaas ayay doonayaan in ay noqoto qofta dumarka ah. Waxa ay dumarka u nashqadeynayeen sheekooyinka nashqadeeyeen aan dhihi rabe saakooyin toobabka ah oo ay u ballaariyeen meelaha furan ee laabteeda iyo dhabarkeeda, iyo sidoo kale marka ay jeexayaan surwaalkeeda funaanadaha ciriiri ka dhigeen waa aan dhihi rabe waxa ayna qofka dumarka ah kiciyeen qabkii ay lahayd marka ay ku dhaheen: "Maxaa ka qurux badan laabtaada? Maxaa ka qurux badan garbahaaga? Qurux badanaa kubkaagu, soo jiidasho badanaa marka waxaanay oo dhammi ay qaawan yihiin." Waxa ay ku kacday qoftii dumarka ahayd dabin. Waxay isku tuurtay dharkii, waxay iska tuurtay aan dhihi rabe dharkii xishoodkeeda ahaa. Waxa ay jirkeeda ka dhigtay badeeco ay indhahu la ashqaraaraan. Waxayna haweenaydu ku yiraahdeen: "Guriga waa goob, waa go'doon aan dhihi rabe iyo xabsi. Naasnuujinta caruurta waa dib u dhac. Cunto karintu waa reer baadinimo. Booskaaga saxda ah waa inaad ninkaaga la joogtid goob walba oo uu joogo, sida shirkadaha, goobaha basaska iyo sidoo kalena wadooyinka." Kadibna haweeneydu guriga ayay kasoo baxday iyada oo qabanaysa waxa ku habboon iyo waxyaalaha aan ku habbooneynba hool ahaan. Caruurteedina waxa ay ku tuurtay jaariyadaha guryaha jooga. Waxayna sidoo kale ku yiraahdeen qofta dumarka ah: "Jirkaaga adiga ayaa iska leh, waxa aadna tahay qof xur ah oo aanan u baahnayn cid ilaalisa amaba kor kala socota. Waxaana kuu sugnaaday hal nolol oo keliya, maalin walba oo kaa tagtana kuma soo laaban doonto. Noloshaada dherer iyo balacba u noolow sida aad doonto. Dhallinyarnimadaada ku raaxayso inta uusan waqtiga kaa idlaanin, kana miro dhali dhadignimadaada ka hor inta aadan gaboobin ee uusan suuqu kaa xirmin." Dabadeedna fankii ayaa waxa uu ka qayb qaatay in uu faafiyo fahamkaas qalloocan. Shaleemada, masraxa, idaacadaha, goobka ciyaarka iyo weliba heesaha iyo gabayada dhammaantooda waxay sidoo kale dhiirigeliyeen faafinta arrintaasi. Marka aan kasoo tagno maqaalka, casrigan hadda aan noolnahay, telefishinada iyo baraha bulshada ay ugu horeyso TikTok, Instagram, Facebook iyo Snapchat ama meel walba oo baraha bulshada ahna, gabdhaha jirkooda ayaa banaanka loo keenaa loona qurxiyey in ay ismuujiyaan. Aan kusii socda marka, waxay sidoo kale dhiirigeliyeen faafinta arrintaasi. Ugu dambeyntii, baadiyowga dhalinyarnimada ayaa guri walba gaartay. Baadiyowga dhalinyarnimada ayaa guri walba gaartay aan dhihi rabay, iyada oo ay ka gashay iyada albaab walba Waxayna ka adkaatay dhammaan xuquushii oo idil, iyada oo dishay damiirkii qofka, islamarkaana kicisay khiyaaliga malawaalka ah iyo shahwada qofka la xiriirta. Waxayna ku noqotay bulshada dhexdhexaadka ku dayasho wanaagsan oo laga dhigto kuwa ku sifoobay qaabdaradaasi sida Marilyn Monroe iyo Claudia Cardinale iyo Gina Lollobrigida. Waa haween hore. Kadibna atirishooyinkii ayaa laga dhigay kuwo sharaf ku leh agteena sida Jafatika iyo Kabita iyo Bamba iyo Kashar Murila iyo El Mahdiya. Waa fanaaniin iyo atirishooyin hore. Kuwa hadda markaan soo qaadanana waxay noqon karaan atirishooyinka hadda ugu caansan ee saaxada ku jira amaba fanaaniinta qof walba uu markaasi ama jiil walba oo markaasi jooga uu ka arki karo. Fanaaniintan uu soo hadal qaaday qoraaga waa fanaaniintii isaga waqtigiisii. Aan kusii socono marka maqaalka. Sidoo kale kudayashadii waxaa laga dhigay haweeney ka cararaysa guriga ninkeedii, waxayna qoftii dumarka ahayd isku malaysay in ay tahay mid aada u fircoon waay aragnimo, in ay tahay mid aada u fircoon waa aragnimona ah. Waxa ayna sidoo kale u malaysaa in ay ka horumarsan tahay hooyadeeda iyo ayeeyadeeda kolkii ay nolosheeda u doortay dhabahaas, balse xaqiiqdu waxay tahay in haweeneydu ay iska aaday meel aanan la garanaynin oo ay noqotay dameer dhaan raacday. Ilbaxnimada maadiga ah waxa ay haweenka ku dhargeen in ay ka dhigeen kuwo iska aaminsan wixii loo sheegay oo aad loo tashkiiliyey, laguna dhargay ereyo macaan qalloocan iyo warbaahin abuurta ilbaxnimadan maadiga ah ee sida sanabka loo aaminsan yahay. Ilbaxnimadaasi oo rumaysan keliya xilliga markaasi la taagan yahay uun keliya, tixgelisa macaansiga dareenka. Sanabka keliya ee uu qofka walba uu caabudana waa hawooyinkaasi iyo naftiisa. Ubuucda iyo bu'da ilbaxnimada maadiga ay ku tiirsan tahay ayaa ah in haweeneyda laga dhigo badeeco hal goor oo keliya ah la isticmaalo oo keliya. Ujeedadana sidaa loo sameeyana waa in lagu dharjiyaa dareenada degdega ah oo keliya. Bal aan markaan eegno isticmaalka aragtida uu ka qabo qofta dumarka ah. Islaamka ayay yiraahdeen waa dib u dhac iyo reer baadinimo, islamarkaana ay sidoo kale yiraahdeen waa aafooyinka daroogeeya shucuubta. Islaamka uma arko haweeneyda alaab iyo walax lagu ciyaaro, balse waxa uu ka aaminsan yahay in ay tahay hooyo, sidoo kalena ay tahay lamaano nololeed, oo uma arko lamaane hal habeen oo keliya la seexdo. Qur-aanka waxaa ku soo arooray in haweeneydu ay tahay degnaansho, kalgacayl iyo weliba ildoogsi, wuxuuna qur-aanka u dooray haweeneyda guri, xijaab iyo hal nin, taas oo caddaynaysa weynaanteeda iyo ilaalinteedaba, weynaynteeda iyo ilaalinteedaba. Khadiijana, Eebe Allaha ka raali noqdee, waxa ay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u ahayd wax ka badan qof keliya oo qof keliya la wadaago cuntada amaba firaashka, oo waxa ay ku garab gashay dacwadii iyo fariintii uu waday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna u dhabar xiratay ibtilooyinka ay nebinimadu leedahay, waxayna u ahayd saaxiib waaniya, hooyo u diirnaxda iyo weliba garab buuxa. Waxayna haweenku Islaamku ka shaqeeyeen Kalkaalisnimada, waxa ayna raggooda kala qayb qaateen duulaanadii jihaadka. Sidoo kalena waxay ka qayb qaateen xalqooyinka fiqiga lagu baranaya, iyagoo weliba cilmi kororsanaya. Sidoo kalena Khansaa waxay ahayd haweeney gabyaa gabayga tirisa xilliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam u bogi jiray gabayadaasi, wuxuuna oran jiray: "Khansaaney, inoo badi oo wad gabayadaada." Islaamka uma banaynin guurka hal xaas ka badan ilaa ay daruuro jirto mooye iyo in la cadaalad falo. Wuxuuna guurka noocaasi Islaamka u jideeyey in haweeneyda uu u noqdo gaashaan oo ay noqotay xaas labaad inta ay noqon lahayd qof bannaanadaasi uun lala wareego. Waana karaameyn dumarka lagu sharfayo. Ugu dambeyn, Islaamka wuxuu kor u qaaday xeerka guud ee guurka, taa oo ah guursiga hal xaas oo keliya, maxaa yeelay raggu ma awoodaan inay u cadaalad falaan dumar kala duwan. Xaqiiqdii, haddii uu Islaamka ragga kala ballamay in ay wax dhisaan oo magaalooyin fara badan ay furtaan, dumarkana wuxuu ku booriyey waxa arrimahaasi oo dhan ka sharaf badan oo ah barbaarinta iyo tarbiyeenta aadanaha. Ninka ragga ahi wax walba waa uu awoodaa in uu sameeyo, balse haweeneydu ruuxa keliya ee awooda in ay waa ruuxa keliya ee awooda in ay rag soo saarto. Taasina waa ujeedo iyo karaameyn iyo kalsooni wada socda. Arrinkaasi oo idil ma dib u dhacba mise dib u dhacu waa in haweeneyda ay noqoto qeyb jirkeeda ka mid ah uu u qaawan yahay, deetana laga danta laga leeyahayna ay tahay ragga dareemadooda lagu kiciyo. Ujeedka ugu weyn ee arrinkaasina uu yahay in haweeneyda ay noqoto raaxo hal haween keliya ku eg, ku dayashada laga rabana ay tahay haweeney hoogtay oo ay isku dilaan kuwo cabsan oo nolosha ka dhacay. Badanaa inta ay ku khayaameenayeen walaasheydiyey, badanaa inta ay kugu tashkiiliyeen in ay bohol kugu ridaan oo ay ka soo kaxeeyaan carshigaagii, ayna ka siibaan xijaabkaagii asturnaantaadii aad lahayd, kadibna ay kugu iibiyaan suuqyada dhileysiga, suuqyadaasi oo kaa dhigaya qof u dhigma hilibka jirka saaran, hilibka jirkiisa saaran oo keliya, balse dhab ahaan waxaa tahay kalabarkii ummadda. Barka kale ee soo harayna isla adigii ayaa inoo soo saara. Sidaas ayaadna ku noqotay ummad dhammays ah. Ninka ragga ahina ma awoodo in uu keeno horumar keligiisii. Bal talow dib ma u jaleeci doontaa oo qiimahaaga iyo kaalintaadii ma garan doontaa inta aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin? Waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud, waxaa tarjumay Madasha Hobaan. Tixraaca maqaalka waa buugga Maa Huwa Alislaam uu qoray Doctor Mustafa Maxamuud, waxaana codeeyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.